Khaslada saddexaad ee lagu yaqaano qofka qalbigiisu buka waxaa ka mid a baa la yidhi, waxa uu isagu haysta ma eegayo, waxa dadka kale haystaan buu eegi. Habeen iyo maalinna wuxuu ku seexan uu ku fikiri halkee adduunye ka soo helaa keliya bas. Adduunyadan ayaa haya, si fiican u sheega. Allah, Ilaahay baa haya. Kii Ilaahay uu faqiir uu u qadaray inuu noqdo, cidna qani ka dhigi kari mayso. Hadaalin amarkaasi wa kaana amran maqdiya, amarkaasi waa amar la go'aamiyey. Sidii Ilaahay adiga uu kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso. Ama dhoof, ama joog, ama waxbaro, ama habaran, ama dhaqdhaqaaq, ama fadhiiso, ama duul, ama sidii Ilaahay kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum alkhiyara subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun. Warabuka yaclamu ma tukinu suduuruhum wama yuclinuun. Warabuka yakhluqu maa yashaa. Yaa Muxamed, waxaad ogaataa baa lagu yidhi, warabuka Rabbigaa yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonu Ilaahay abuuri, wayakhtaar, isagaa Ilaahay dooranaya oo isagaa addoonkiisa waxa uu doonaya u dooranaya. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum alkhiyara. Insaanka iyo makhluuqu ayagu khiyaar ma le baa Ilaahay yidhi, iyagu khiyaar ma leh. Haddaad khiyaar leedahay ha gaboobin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha dhimanin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha bukoonin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha walbahaarin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha nixin. Waxaasoo dhan bini aadamku ma jeclo, haddana bini aadamka way ku imanayaan. Gabowga ma jeclid, haddana gabowga uu kugu soo socdaa. Geerida ma jeclid, haddana geeridu way kugu imanaysaa. Murugta ma jeclid, mar walba warkaa naxiyaad maqlaysaa. Waxa bini aadamku aynan jeclayn oo dhan hadday awood leeyihiin way iska celin kari lahaayeen. De sidaa maaha, dee ma iska celis? Ma celin kartid. Limaada? Daaqadaada waxaasoo dhan way ka baxsan yihiin. Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun baa Ilaahay yidhi. Waxay muujinayaan ee dadka ay tusayaan iyo waxay laabta ku haystaan ay ku qarsanayaan ka og waa Allah weeyaan, waa Rabbiga. Nabigaa lagu leeyahay waa Rabbiga, anaa laygu leeyahay waa Rabbiga, adigaa lagugu leeyahay Rabbiga. Rabbiga aad taqaanid ee lagu bare Ilaahay uu kugu nicmeeyey inaad noqoto qof muslim waa shahaadanaya, waa kee? Waa ka yaqaana waxa dadku bannaanka ay ku samaynayaan iyo waxa laabtooda ay ku qarsanayaan, ka yaqaana og waa Ilaahay. Rabbigeen waa Allah. Yaa ina rabbeeya? Allah. Wuxuu Ilaahay bixiyo cidna ma soo celin karayso, ogow. Wixii Ilaahay uu manciyana cidna ma bixin karto. Waa asmaada Ilaahay caza wajalla. Qur-aankuna aad buu uga hadlay sifaatkaas. Barashada Ilaahay baa waajib inagu ah. Markaa innaka fursadda nolosha waxaa laynoo siiyey inaan Allah ku barano. Allah faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmuuminiina walmuuminaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa lagu leeyahay baro. Maxaad baranaysaa? Ilaahay caza wajalla inuu yahay keligii mid xaq lagu caabudaa ma jiro koonkan. Hadduu jirose Allahu rabbulcaalamiin keligii baa cibaadada mutaystay, keligii baa baryada mutaystay, keligii Ilaahay baro. Halka cilmigu ka bilaabma bay culimmadu leeyihiin waa maxay? Aayaddaasaa yaa caddaynaysa. Cilmigu waxa uu ka bilaabmaa alcilmu billaah, inaad Ilaahay baratid.
Dad badanoo muslimiina waxay ku odhanaya Ilaahay waa naqaanaa. Haddaad Ilaahay taqaanid waad ka xishoon lahayd Ilaahay. Haddaan Ilaahay naqaana been ma sheegneen. Haddaan Ilaahay naqaana maaragtaane macaasi ma samayneen. Haddaan Ilaahay naqaana dadka ma dhibneen. Haddaan Ilaahay naqaana ballanta kama baxneen. Haddaan Ilaahay naqaana xumaan ma samayneen. Waayo qofka Ilaahay yaqaanaa muxuu si Ilaahay u yaqaanaa? Waxuu leeyahy meel kastoon tegay Ilaahay waa ii jeedaa, waa i maqlayaa. Ibraahim Aladham raxmat ullaahi calayh ayaa nin dhallinyaro ah su-aal weydiiyo ku yidhi, yaa Sheekh Ibraahim, su-aal baan ku weydiinayaa, ha iga xanaaqin. Haye sheeg. Anuu macsiyo ma dayn karaye, maxaan sameeyaa buu ku yidhi. Been inaan sheega ma dayn karayo, zina inaan ku dhaca ma dayn karayo, tuuge inaan sameeyo ma dayn karayo. Wixii Ilaahay aniga iga reebay oo dhan ayaan habeen iyo maalin ku dhex jiraa, mana dayn karayo, naftaydii baa doonaysa, laakiin maxaan sameeyaa bal ii sheeg. Markaa buu ku yidhi, ma waxaad doonaysaa marka Qur-aanka inaan kaaga baadhno aayad ama xadiid kuu bannaanaynaya Ilaahay inaad caasido? Kama hayna buu yidhi, Qur-aanka kumana arag. Markaa buu yarkii yaraa sii jeesto, markaabuu u yeedhay, kaalay, aniga haddaba wax kuu sheegay iga jawaab buu yidhi. Hay, waxaa tidhi haddeertoo lehe Ilaahay cisyaankiisa ma dayn karaye, waxaan sameeya bal ii sheeg. Soomaadi o dhan haa, bal waa hagaaga, Ilaahay caasi buu yidhi, iskaba caasi oo amarkiisa diid, oo wixii xumaan uu daagkaa yidhina iska laaqo. Laakiin mid baan ku odhan, bal markaad Ilaahay aada caasinaysid meeluusan isagu kugu arkaynin tagoo halkaa ku soo caasi buu ku yidhi. Ma jirtaa? Cirka tag, wuu ku arkayaa. Dhulka gal, wuu ku arkayaa. Badda gal, wuu ku arkayaa. Meel madow fadhiiso, wuu ku arkayaa. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wuu yaaba ka yaraa, ma jirto, meel kastaba Ilaahay waa igu arkayaa. Mid kalaan kugu dari buu yidhi, dhulkan aad leedahay Ilaahay baan ku dul caasinayaa, Maraykanna male, Jarmanna male, Ilaahay baa le buu ku yidhi. Yaa iskale dhulkan? Dhulkan uga kaco, ile dhulka qiyaabaha uu kugu markhaati furi doonaaye oo maragu kugu buuxin doonaaye, dhul kale oo dhulkan ahayn tagoo Ilaahay ku soo caasi buu ku yidhi. Ma jiro dhulkan ma laga baxa. Soomaalidaa tirahdee dibaddaa ka soo hadlaya, dhulka xaguu uga baxay? Kanunbuu kor joogaa, cirkan uu hoos joogaa, xaguu uga baxay dhulka? Dibaddaan joogaa, dibadda. Dhul kaloo dad kale ay samaysteen iyaad moodaa siday u hadlayaan dadka qaarkood. Cirkan waa cirku, waa cirki, dhulkan waa dhulkii un. Meel kasta adduunka haddaad tagtid, hee adeer, samadana ma dhaafaysid, dhulkana meel kaloo dhulka lahaynoo tegaysaana ma jirto. Bal weliba inaku haddaan nahay Soomaali, dhulka adduunka ugu hawo fiican buu Ilaahayna siiyey, dhulka adduunka ugu nolol fiican buu Ilaahayna siiyey. Haddaad garanayno dadka dad adduunka ugu fiican baa Ilaahay naga dhigay. Hal af baan ku wada hadallaa, hal af. Waddankan imse af baa lagaga hadlaa? Bal ii sheega, imsaa lagaga hadlaa? Itoobiyana dhowr iyo 80 baa lagaga hadlaa, dhowr iyo 80 luqo. Innaka waddankeenna ka soo bilaab xeebtaa Jabuuti ilaa laga yimaado Raskamboni oo af keliya lagu wada hadlaya. Dad badaa 100% muslima wada shahaadanaya. Kulayl maaha, qabow maaha dhulkeennu. Carradii adduunka ugu fiicneyd buu Ilahay dhulkaaga adiga kugu abuuray. Sheekhu Dawaa baan ku idhahdaa Xamar, reer Muqdisho, Ilaahay nicmadda ugu mahadiya. Magaalada Muqdisho markaan imaada idhahda khamiiskaa cad 7 cishaan sidan karaa, 7 maalmood. Carro kastood ku fadhiisatay ciiddeedu ku mari mayso. Xeebtaasaad arkaysaa dadkii oo haddana ka samaysanaya beerihii ka beeranaya, way ka baxaan. Magaalada Muqdisho waxa laga cuno oo dhan halkee laga keenaa? Bal ii sheega. Waa 30 kilomitr. Balcad iyo Afgooye intay u jiraan labaduba? Waa magaalo ku laba janno ayay ku dhex taalaa, laba janno. Taa haddaan arki weyna ka warrama. Mid baa yidhi dee colaad baa taalla.
Dee colaadda ayaa ka riday, adaa ka riday, ma Bangladesh baa kugu soo duushay mise Bakistan baa kuu timiday? Adaa is cune. Innagaa ishambayn weynay. Deedna markaan ishambayn weynay baa dhulkeeniina qaadi waaye imika. Ya maya, hadda ka joojin mayne, meeshay tagaan bay dacwadda ka wadayaan, insha Allah dhahada. Soo sidaa maaha? Yarkii yaraa u yaabay markaa, dhulkan ka kac, dhulaan dhulkan ahayn ordo Ilaahay ku caasi buu yidhi, ma jira buu yidhi. Tu saddexaad baa kuugu dari, waxaanaad cunayso o dhan ayaa ku siiyey buuhi Ilaahay. Biyahan ayaa leh aad cabbayso Allah, baadkan aad cunaysa ayaa leh Allah, caanahan aad cabbaysa ayaa leh Allah, arsaaqadan haysta ayaa ku siiyey Allah. U daa. Soo amarkiisana qaadatay ma diidin? Haa, u daa. Dee maxaan ku noolaadaa buu yidhi. Dee sidee ku dhacday buu yidhi kii ku arsaaqayey inaad amarkiisa diidood caasado dib? Say ku dhacday kii dhulka iska lahaa inaad tidhahdo dhulkaagana waan joogi, amarkaagana waan diidi? Yarkii yaraa uu yaabay markaa, wuu caqli celiyey sheekhu. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wama yadakaru ila ulu lalbaab. Culummada rabbaaniyiinta Ilaahay wuxuu siiyey, maadaama ummadda ay tarbiyadaynayeen oo ummadda ay ku dadaalayeen oo ummadda islaaxeeda ay ka shaqaynayeen, usluubtii yarkaa lagu qancin lahaa baa Ilaahay sheekha qalbigiisa markiiba ku soo riday. Marka haddaan Ilaahay garanayno oon ka cabsanayno, nolosha adduunyadana way noo hagaagi lahayd, aakhiradana way noo hagaagi lahayd. Weliba aakhiradu inay hagaagto waxaa u sababa nolosha adduunyada, tan adduunyada u sababa. Waxaa aakhiradu inay ku adduunyadu inay hagaagto waxay ku xidhan tahay inay aakhiradaadu soo hagaagto marka u horeysa. Gaalada iyo muslimiinta Ilaahay si midaatow lama mucaamalooday, ogow. Muslimka si gaara loola mucaamaloodaa, gaalkana si gaara loola mucaamaloodaa. Gaalka jannadiisu waa ifkan weeyaana, waa loo soo hormariyey isaga oo waayo aakhiradu markay ninka gaalka ay ka baaba'san tahay, adduunkana la siiyaa wixii uu doonay o dhan, isaga adduunkana lagu siiyaa. Addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka waa jeel, adduunyada jeel bay ku tahay, jeel jeel. Kaafirkana waa jannadiisii buu nebigu yihi. Bimacnaa qofka gaalka ee Ilaahay aan caabudayn, ee Ilaahay wujuudkiisana inkirsan, ee shareecadda Ilaahayna aan rumaysnayn, noloshan adduunyada uu ku jiro waxaa looga dhigayaa isaga jannaa looga dhigaya. Janno macnuhu qalbigu ka raaxaysan maahee, daahirka nolosha adduunka loo qurxinaya isaga weeyaan. Wax alliya waxa uu doonay adduunka dusheedu ku laaqan oo ku cuniyo ku cabbi. Mu'minka miyaa? May, mu'minku jeel buu ku jiraa, jeel. Qofka jeel ku jira khiyaar ma leh. Ila dadka jeelasha ku xidhan lama garaaco. Mar haddii qofka la xakumo, raashin baa la siin, gogashii ku seexanaya baa la siin, halkaasaa lagaga warhayn, awqaadu weliba soo dibadda loo soo saaro oo la ciyaarsiiyo iyo meelay ku ciyaaraan baa la siin. Weliba qaarkood waxbaa lagu dhex baraa, berihii isboorka iyo maxayda jiimka ay ku samaynayeen, wixii oo dhan baa loo geynayaa. Maxaa keliya laga xidhay qofka mataqaanaa jeel ku jira? Khiyaarkiisii baa laga xidhay, ikhtiyaarkiisii. Ciyaalkiisii la joogi kari maayo, reerkiisa u iman kari maayo, meheradiisii arki kari maayo, qaraabadiisa buuqan kari maayo, maqaaxiyuu tegi jira tegi kari maayo. Jeel buu ku jiraa. Ninka jeel ku jirana hamigiisu habeen iyo maalin waxa uu ka fikirayaa meeshaasi had uga baxdaa uun. Kaafirka marka lagu leeyahy jannuu ku jiraa, qalbigu ka raaxaysanayaa maaha shareecaddu waxay ku leedahay, bal shareecaddu waxay ku leedahay dadka Ilaahay daacaddiisa dikrigiisa ka jeesta, nolosha adduunyada intay ku jiraan cidhiidhi bay ku jiraan, cidhiidhi.